Haddaanu Ilaahay ku sallidi lahayn Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish Ingiriis, dhulka Soomaalidu maanta sida Suudaan buu noqon lahaa, qayb Kristana iyo qayb Muslima. Dowladda London fadhida waxaa mar walba ay canaani kaga imanaysay kuwa halka jooga oo loo arkayey dagaalka muddada dheer ee raggii saraakiisha Ingiriisku ay ku riiqmayaan. Sidee bay arrintu? Taariikhyahanadu waxay qorayaan reerkan Soomaali la yidhaahdo in aysan cabbaar nabad meel u fadhiyeen. Muddo markay joogaanba, 10 sannadood, 20 sannadood, 30 sannadood maba dhaafaanba, waa inay intaas oo dagaal oo lagu riiqmo inay galaan. Dagaalka laba dagaal oo keliya baa Daraawiishta lagu jebiyey sida rasmi ah. 42 dagaal wax ku dhow bay galeen Ingiriiska iyo Daraawiish. In Daraawiishta waxyaabaha lagula dagaalamay, Ingiriisku kula dagaalamay, ay ka mid ahayd xarbul jarthuumi. Xarbul jarthuumiga waxaa weeyaan in ceelasha dad iyo dunyo laga cabo la sameeyey. Ingiriisku ciddiyuhu kula dagaalamay.
Marka qabaa'ilkaas marka la dhacayo, ma waxa ay la safteen gumaysiga mise waxaa la leeyahay waad soo raaci weydeen Daraawiishta? Kee ku xoog badnaa?
Way isku jiraanoo dee qolo iyagu ay loo tirinayo in ay Ingiriiska racyadiisii yihiin oo ay hoos joogaan oo ay awoodda Ingiriisku ay ka shaqayso, iyo kuwo kaleba wixii aan Daraawiishta iyo xarunta markaa aan joogin. Way dhacday in dee maaragtay maalka xoolaha in laga dareersado oy dhacaysa.
Waqtigaa marka dagaalada ay socdaan oo sayidkan uu joogay, ay abaaraa dhacay, soo maaha?
Abaaraa dhacay.
Abaartaasi bal nooga war.
Abaar
Abaaraha la tilmaamo oo dadkuna ay markay xoolo waayeen runtii dhibaatada xoogga leh dagaalkaasi uu ka soo gaaray.
Horta 1912-kii taariikhdu markay ahayd waa waqtiga Ingiriisku uu qaatay siyaasad ah in uu xeebaha ku ururo. Darbaad badan oo xagga Daraawiishta kaga dhacay darteeda wuxuu goostay inuu awooddiisa isugu geeyo xagga xeebaha. Dowladda London fadhida waxaa mar walba ay canaani kaga imanaysay kuwa halka jooga oo loo arkayey dagaalka muddada dheer ee raggii saraakiisha Ingiriisku ay ku riiqmayaan. Sidee bay arrintu? Markii dambe markaa mar bay xeebaha isku urursadeen, waa waqtiga aanu tilmaamnay. Haddaba intaan xeebaha isku qabaa'ilkii iyaga hoos joogay Ingiriiska waxaa loo qeybiyey hub. Hubkii markii loo qaybiyey waxaa la yidhi Daraawiishta iskaga celiya.
Daraawiishtan xoolaha idinka dhacaysa.
Haa. Qabaa'ilku markaa qayb aan hubka qaadanina waa jirtay, qaybo badanna hubkii bay qaateen. Daraawiish ba lama aadin, iyagii baa kawaya kaxis ka siiyey.
Iyagaas ku Jirta.
hubkii.
Hahay.
Dabadeedna waa la is dhacay oo geelii iyo xoolihii baa la iska dhacay, oo kuwii aan hubka haysan baa ugu horreeyey, wax ugu geeri horreeya. Sabankaa iyo sanadkaasaa loo bixiyey Xaaraama Cune. Dabadeedna waqtiyadaasi waa waqtiyada Ingiriisku way qoreen oo waxay yidhaahdeen dadkii dhulkan ku dhaqnaa saddex meelood raggii gaashaanqaadka ahaa hal meel baa mar quraa la waayey oo dhintay, dagaaladaa ku dhintay. Iyagii baa sheegay. Mar haddii wixii la kala qaaday oo dadkii noloshooda waxay ku tiirsanayd laga qaaday, oo deedna maatidii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo waayeelkii dadkii jilicsanaa, dadkaasi waxay u dhimanayaan macaluul. Marka waxa weeyaan waxaa bilaabmay markaa macaluushii iyo cudurradii iyo tacluustii iyo tawstii ay dee waxaan keeneen ayaa bilaabmay. Marka qayb bay ka tahay Daraawiishta laftigeeda marka la sheegayo asbaabaha jabkeeda, abaaraha dhacay iyo cudurrada dhacay iyo waxyaabahaas iyaga laftigooda, ilaa mar hadday dadkun bay ka mid yihiin, xoolaha ay haystaanna waa xoolaha dee barta roobka ah ku noole, iyaga laftigooda
waxbaa soo gaaray.
Waxbaa soo gaadhay, wax badan baa soo gaadhay. Dee cudurro badanna dhulka way ka dhaceen oo furuq iyo balaayo, isaga gabayadiisay bay ku jirtaa, isaga qudhiisu marka uu ka warramayo.
Marka waa sanadkee wey sanadahaasi xaaraam cunada?
12-kii.
12.
12-kii. Adigu dadka qaar baa ka dambaysiyeen, laakiin waa markaa waqtigii ugu adkaa.
Waqtiyadaas.
Waqtigii ugu adkaa ee ugu dhibta badnaa ayay ahayd Soomaalidu isbaabi'isay. Waana nasiib darro jirta.
Sayidka muxuu sameeyey markaas?
Intaanan taa aynaan u gudbin, taariikhyahanadu waxay qorayaan reerkan Soomaali la yidhaahdo in aysan cabbaar nabad meel u fadhiyin. Muddo markay joogaanba, 10 sannadood, 20 sannadood, 30 sannadood maba dhaafaanba, waa inay intaas oo dagaal oo lagu riiqmo inay galaan. Adiga arkaya, haddii aynu de ka soo bilowno markii gumaystuhu uu yimi, laga soo bilaabo ilaa intaa dagaal Daraawiishta quraaba de 21 sannadood, 21 sannadood ayay dagaalamaysay. Daraawiishtu meelaha ay sharafta ku leedahay waxaa ka mid ah raggii aan tiriyey oo dhan jihaadkoodu uu ka riiq dheeraa kan Daraawiishtu. Hadday tahay kaa Mahdiga ee Suudaan, haddii ay tahay kii Sanuusiyiinta ee Libiya, haddii ay tahay Cusmaan ibnu Dovino Nigeria, haddii ay tahay kii Senegal oo Cumar Fuuti, Cumar ibnu Saciid Alfuuti, Tijani buu ahaa dariiqadiisu, haddii ay tahay Maxamed ibnu Cabdulkariim Alkhataabi, hadday tahay Cabdulqaadir Aljazaa'iri, laba arrimoodba Daraawiishtu raggaa way kaga duwan tahay, iyagoo guddigood isku jihaad wada waday. Xagga cimriga way ka cimri dheer tahay, 21 sannadood. Ta kale, raggaas rag badan oo ka mid a gacantuu ku dhigay gumaystuhu, gacanta ayuu ku dhigay, oo deedna dee wax la dilay iyo wax laga dhigay iyo wax jeelal inta lagu xidhay xabsidaayina, inkastoo qaarkood markii dambe la soo daayey. Dee waxba ka mid ahaa Cabdulqaadir Aljazaa'iri ayaaba ka mid ahaa, Maxamed ibn Cabdikariim Alkhataabi baa ka mid ahaa, raggaasoo dhami. Cumar Mukhtaar isaga inta la qabtay waa tii la deldelay. Daraawiishtu xaggaa way ka duwanayd. Marka taariikhda la warinayana, runtii taariikhdu waxay u baahan tahay in sideeda loo sheego oo taariikhda aan la qabyaaladayn oo la siyaasadayn oo aan dan kale loo gelin. Taariikhdu iyadu waa taariikh, cilmiguna wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo amaana cilmiya ayuu u baahan yahay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: "Waidaa qultum facdilu." Hadaad wax odhanaysaan, dee wixii ka cadaalad sameeye. Annagu wixiina soo gaadhay siday nagu soo gaadheen un baanu annagu sheegnay. Dadka Soomaalidana waa taqaanaayo, kolleyba wali waan ka afeefanayaaye, iyagu qoloba dhinac ayay wax ka urinaysaa oo ka finaysaa, laakiin annagu wixii siday nagu soo gaadhay Ilaahay nagu ogaa un baanu annagu sheegayna.
Marka Ingiriiska uu duqeynayo Taleex, uu duqeynayo, marxaladee bay joogtaa Daraawiishta? Ma sii socotaayo, ma sii daciifaysaa mise way sii koraysaa?
May, shaki la'aan way sii daciifaysay markaa waqtigaa, waayo waa waqtigii ugu dambeeyey, 1919 iyo 20 iyo markii waqtiyadii dabayaaqadii Daraawiishta. Dee Taleexna waxaa ka horreeyey duqeynta Midhisho ayaa ka horreysay, iyo xaggan Jiidal iyo xagganaa ka horreysay. Marka dambe ayaa dee Taleex.
Sayidka xaggee buu joogaa markaas?
Marka la duqeynayo ee hore, Midhisho waa lagu duqeeyey, Taleexna waa lagu duqeeyey, oo markay xaggan ka baxeen bay Taleex iyo xagga kan sii mareen. Marka halkaa lagu duqeeyena waa ka sii baxeen. Dagaalka laba dagaal oo keliya baa Daraawiishta lagu jebiyey sida rasmi ah. 42 dagaal wax ku dhow bay galeen Ingiriiska iyo Daraawiish, wax ku dhow. Dagaalada dee kuwa isku barbardhaca iyo
Bal waxaa nooga taataaba kuwii ugu waaweynaa, bal magacyadooda noo sheeg haddaad wax ka xasuusato.
Dagaalada way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Afbakayle, waxaa ka mid ahaa Fardhidin, waxaa ka mid ahaa Daratoole, waxaa ka mid ahaa Jidbaale. Dagaallo fara badan ayaa dee dhex maray.
Dagaaladaas waxaa loogu magac daray goobihii dagaaladii ka dhacay.
Waxaa ka mid ah Beerdhiga, haa, kuwaasoo dhami oo ka mid bay ahaayeen. Dagaalka Daraawiish khasaaraha ugu badan runtii uu gaadhay waa laba dagaal. Jidbaale waa 1904. Dagaalkaas, dagaaladii hore ee 1901-dii iyo wixii ka dambeeyey soo bilaabmay oo Daraawiishtu ay ku jebisay Ingiriiska iyo Isla weynidiisii iyo qabkii ku jiray, isagoo isu arkayay in aan hadduuba dowladihii waaweynaa ka adkaaday inaan kuwa madmadow Afrikaan waxba ka tareen, waa lagu jebiyey. Laakiin dagaalkan isa soo abaabulay, aad buu isa soo abaabulay. Waxaa laga keenay dowladihii uu gumaysanayay oo dhan, hadday Hindiye tahay iyo hadday Afrikaankan uu gumaysanayay ay tahay, ciidamo kale ilaa Suudaan, ilaa Uganda iyo East Africa iyo xagga kan, ilaa Nigeria, ilaa meelo badan ciidamo laga soo qaaday oo kala duwan oo ay weheliyaan ciidamadii Soomaalida ahaa oo weliba tuugo kula taali tabtaa ma weyde ee kuwa ay isdagaal yaqaaneen Daraawiishta ahaa ay ku jiraan. Marka dagaalka Jidbaale ee lasoo qaaday wuxuu ahaa dagaal qadhaadh. Meel bohol ah bay galeen oo Daraawiishtu ay ku jirtay. Bohoshaa markay ku jireen, nin baa u galay Daraawiishta ka baxay oo la odhan jiray Cawka Jabane, oo reer Xuduna, magaalada Xudun. Ninkaas oo Daraawiishta ka tirsanaayoo dee hogaamiye ah, ninkaasaa talada tabta iyo taatikada lagu jebiyey Daraawiishta dhigay. Ka sokow ciidamadan faraha badan iyo hubkan faraha badan ee madaafiicda leh, ee boobayaasha culus leh iyo kuwa wax walba leh. Ka sokow.
Maxaa la sheegaa? Muxuu talada siiyey?
Talada uu siiyey waxay ahayd, wuxuu yidhi halkan ay ku jiraan waa meel bohol ah, waa meel qalcad ah, waa meel ayaan laga saari karayn. Waxaynu samaynaynaa, rag baynu u diraynaa soo rasaaseeya, dabadeedna u soo baqa carara. Waa niman jibaysan oo marka xabadaha lagu furo ayay ka soo daba yaacayaan, bannaankaasay noogu soo baxayaan, dabadeedna gidhligaankaynu u callaqanaynaa, dabeedna gidhligaanka ayaynu sarma gudban u dhigaynaa. Sidii baa dhacday. Rag baa loo diray, waa soo rasaaseeyeen, cabbaar bay markay bay u soo baqa carareen, dee waa ka soo daba yaaceen. Bannaankii markay ka soo baxeen bohoshii ayaa gidhligaankii ayaa leefay, kumanaan baa halkaa ku dhintay. Anigu waqti aan 82-kii mar aan halkaa Jidbaale, dee qasharkii rasaastii intan goborta ah maaragtay u dambaysa ma dhammaato, intaas oo sidaa dhulkuna waa dhul jaana ayaa sidaa u daadsan, lacag aad moodid, lacag meel walba sidaa u daadsanayd. De waa waqtigaa oo indhahan anigu qasharkii saaray. Marka ninka aadka ragga u laayay wuxuu ahaa Giibkii Burco lagu dilay, gidligaanka iyo ridii Giib. Dabeedna isaga laftigiisuna gacan Soomaaliyeed buu ku baxay. Marka dagaalkaas iyo diyaaradle oo ah kan diyaaradda, labadaasun baaba lagu jebiyey iyaga Daraawiishta oo kan diyaaradda oo waxay ahayd. Ingiriisku markan dambe wuxuu qaatay qorshe ah in Daraawiishta loola dagaalamo sidii dowlad weyn oo lagala dagaalamo dhulka iyo badda iyo cirka. Marka dabadeedna diyaaradaha la keenayo, 8 diyaaradood iyo intaas oo markab oo dagaala xarbi ah oo tiraba ilaa 3 ka badan meelahaasa, oo marka dee diyaaradaha iyo xaggan laysku rakibay oo diyaarado 8 lasoo dagaalgelinayo beriga iyo badda, ilaa qalcado buura ah baa jiray oo Daraawiishtu ay samaysay. Meel walba oo laga garaacay, baddaa laga garaacay oo cirkaa laga garaacay oo beriga ayaa 3 meel jiho oo kala duwan laga soo galay Daraawiishta. Marka wax ayan uba soo dhigan ayaa ku dhacay oo ah dagaal ayaan aqoon, oo ah dagaalkan diyaaradaha. Mirsho ayuuna dagaalkaasi ka dhacay oo rag baa ku dhintay Daraawiishta odayaashoodii ka mid ah. Dadna markii dambe xeela ayay galeen oo buurta ah oo god ah Daraawiishtii ay ka gashay diyaaradihii. Markii dambena waa markii ay ka baxeen. Oo
Duqeyntaasi imisay socotay?
Dhowr cishay socotay oo ku soconaysay bahasha Daraawiishtu.
Way ku soo noqnoqonaysa.
Soo noqnoqonaysay, ha, soo noqnoqonaysay. Diyaaradihii mid baa Ceeldheero, Ceergaabo agteeda ayay ku dhacday. Dee taariikhda qaarkood waxay odhanayaan Daraawiishtaa riday, laakiin Ilaahay baa ku caalima. Wayna dhici karaysaayo
Qof dumaraad toogatay waa la yidhahdaa.
Diyaaraddaasi, diyaaraddu diyaarad bilow ah bay ahaydoo heer hoosey ku duulaysay, sidana umay adkayn. Qoryahan ay ridayaan Daraawiishta ay haysatayna qoryo aan dhumucdoodu yaro weyn tahay baa ku jiray. Marka haddii lala helo ninka kan wada, way dhici karaysa in lasoo rido oo dhulka lagu soo dhifto. Gabayadiisana way ku jirtaa inuu leeyahay yani in diyaaradaha qaar la riday wuu sheegayaa sayidku, wuu tilmaamaya.
Marka socodkii sayidka nooga waran markuu ka baxay. Isaga markaa marka duqeynta ay dhacayso Taleex buu joogaa.
Waan ka cudur daaranayaa runtii haddeerto si tafaasiil ah oo isku xidhan oo taariikhdeedii leh oo qoob ay qaadoba ah inaanan hadda halka ka sheegi karayn, laakiin si guud ahaaneed un baynu hadda uga warramaynay. Waxa ay u yidhi aniga dani socay tidhi, mar la yidhi intii khusuustii buu tala weydiiyey oo yidhi maxaynu yeellaa, oo rag yidhi buurta aynu ku jirno, iyo rag yidhi aynu meesha ka baxno aynu xarun iyo xaggaa iyo ku noqonno, iyo rag yidhi aynu ka tagno oo aynu xaggaa iyo gallo. Ninba wax buu yidhi, laakiin buu yidhi aniga dani soco ayay tidhi. Waxaa kale oo jirtay runtii oo la odhan karaa dagaalkaa Jidbaale kadib aan dib ugu noqonnay. Dagaalka Jidbaale markii uu dhacay kadib, Daraawiishta dhaawacii ugu weynaa gaadhay, abbaanduulayaashii raggii ugu qiimaha badnaa ee ay ku dhaadan jirteen halkaa ku dhinteen. Khusuusidii isugu yeedhay, wuxuu yidhi taliya. Markii raggii arrintu ay ku xumaatay oo ay rundudsadeen oo madaxa kor u qaadi waayeen, buu yidhi Faaraxow tali. Faarax Maxamed Sugulle oo khusuusida ka mid ah, sayidii talo ma hayo, ma aqaan buu yidhi. Mar labaad buu ku celiyey. Dhowr jeer markuu ku celiyey buu yidhi sayidii maanta oo kale nin walba tali lama yidhaahdee, Carab ilaawe talada weydii. Nin khusuusida ka mid ah, isku reerna ay yihiin, uu ku ogaa rag weys yaqaanaa. Carabow tali baa la yidhi. Oo markaasuu yidhi sayidii maantoo kale waxaa la odhan jiray dad cadaabeed, dal cadaabeed baa laga galaa. Dad cadaabeed oo u jeedo Ingiriiska gaalada tan iyo wuxuu cagaa ku xaadho wato. Dal cadaabeed, buur iyo dhagax iyo dhul cagaaga oo aan dhulka runtii lagu badbaado buuruhu, oo waana arrin dee soo jireenahaydoo taariikhda intaynu garanayno, hadday tahay Asxaabulkaaf, hadday tahay duur oo aakhiru zamanka Nebi Ciise iyo mu'miniintu ay gelayaan, hadday tahay waqtigu nebigu hijroonayey buurihii iyo halkii Qaaru Thawr iyo wixii. Buuruhu waa meel cadowga kaa xoogga badan lagaga dhoonto weeye runtii.
Marka dhinacaasi isaga markii la jabiyey dhinaca Email buu sii aaday, soo maahayn?
Ha.
Maxaad ka haysaa sheekada markuu meesha gaaray?
Imey dee baaxad soore fara badan iyo dhib fara badan uu la kulmay. Mar haddii qabaa'ilkii berigii hore ay iscollaysteen oo maanta aad liicday oo tabartaadii ay yaraatay, hantaatulo badan iyo lugooyo badan baa lagu geysanaya, sida gabaygiisa Dardaaran ka muuqata ee ugu dambeeyey. Marka ugu dambeyntii halkaas uu gaadhay, waxaa iyadana taariikhda aan la sheegin in Daraawiishta waxyaabaha lagula dagaalamay, Ingiriisku kula dagaalamay, ay ka mid ahayd xarbul jarthuumi. Xarbul jarthuumigu waxa weeyaan in ceelasha dad iyo dunyo laga cabo la sameeyey. Ingiriisku ciddiyuhu kula dagaalamay, kaa badiyaa lama sheego. Marka rag Soomaaliyeed oo caadaqaatayaal ah quututaabaca ayaa dee loo dhiibeeyey, deedna iyagaa ceelasha qasacado sun ah bay dee ku furayeen, ku shubayeen dad iyo dunyaba. Weliba mid markiiba qofku dhimanayo ma ahay, aayar aayar bay soo lilinaysay oo mudday qaadanaysay. Marka dambe bay dadkaasi iska dhimanayeen. Dee waxyaabo badan baa ku dhacay oo ah suntaas iyo cudurradaas iyo abaarahaas iyo cadowgiiyo ku batay, iyo markii hore oo dee qabaa'il fara badani ay isku dhaceen oo weji badani aan u oolin iyagana.
Waxayse tahay runtii ragga taariikhda qora waxay yidhaahdaan haddaanu Ilaahay ku sallidi lahayn Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish Ingiriis, dhulka Soomaalidu maanta sida Suudaan buu noqon lahaa, qayb Kristana iyo qayb Muslima. Maxaa yeelay waraaqaha markay isdhaafsanayeen sayidka iyo Ingiriisku, waxyaabuhu ka ashtakoonayay waxaa ka mid ahaa mishinariyadii fadhiyey Berbere iyo agagaarkeeda ee Katoliga ahaa ee dadka kiristaanka kiristaameynayay. Dadna waa tuu Ingiriisku qaaday oo Berbere iyo xaggaa la geeyey. Marna umay suuro gelin markaa in uu shaqadii kiristaamaynta iyo diinka saaridda ahayd Afrika gebigeeda xagga kale loogu rogay inay ka dhacdo carra Soomaaliyeed inay ka dhacdo. Sababtu tahay may makansanba, tamkiinba may helin, baridaba dhulka may dhigin, oo intaa waxay ku jireen dagaal bay ku jireen. Weliba nasiib darro sayidka iyo Daraawiish waxay ku soo beegmeen dagaalkii koowaad oo Ingiriisku adkaaday oo guushii haysto oo dowladihii waaweynaa ee German iyo Turkiya uu ka soo adkaaday.
Laakiin dagaalka wuxuu dhammaanayaa 18-kii.
18-kii.
20-kiina duqeynta baa dhacaysa. Waqti yar baa
Adigu dhowr sanood baa udhexeeya. Macnaha waxaan uga jeedaa dee isaga laftigiisu isagoo carcartii qaba, yani Ingiriiska oo dee xooga marka horeba xooga, haddana dagaalkana dee ku adkaanaya, ayaa iyaduna dee waxay tahay runtii cunsur kale oo muhima ayay ahayd. Marka xaqiiqadaasina xaqiiqo jirta weeye. Sheekh Ismaaciil Cumbaalle oo sheikhii tabliiqa, Allah yarxamo, wuxuu odhan jiray Daraawiishta iyo sayidku haddii aan Ilaahay uuna soo diri lahayn, maanta dad badan oo Soomaaliyeed oo Kristana ayaa la arki lahaa.
Marka wuxuu hakiyey diintii
Wuxuu hakiyey diintii la faafinayey, aad iyo aad buu hakiyey. Marka dambena dee xorriyadda la qaatay sabab waxa u ahayd runtii nugleyntii uu Ingiriiska sii nugleeyey iyo Ingiriiska oo dee arkayey, oo markii dambena raggii shan iyo dhowr iyo afartankiina dee Sheekh Bashiir baa soo baxay oo Burco iyo halkan kula dagaalamay Ingiriiska, oo ah dhashii dee Daraawiishta ayaa soo baxay. Dee dhowr iyo lixdankiina waa tay xorriyaddaba Soomaalidu qaadatay. 21-kii buu dhintay sayidku, 21-kii ayuu dhintay. Marka ruuxda tan xorriyadda iyo gobonimo doonkana dee waxaa la odhan karaa aasaas buu usii iyo wadaniyadda. Dadka qaar baa shaki geliya oo yidhaahda Daraawiishtu iyo sayidka tooni may ahayn, laakiin waxaa la yidhaahdaa washahida shaahidun min ahliha. Ingiriiskii baa dee furay ninkay dagaalamayeen, quwadihii ay dagaalamayeen baa waxay qireen sayidka iyo Daraawiishtu inay wadaniyiin ahaayeen oo ay dhulkooda iyo ay u dagaalamayeen in waayo waraaqahay qorayeen, waraaqihii waa la hayaa. Mar walba wuxuu leeyahay waddankayga iyo dadkayga iga tagaan u tashado, ya ila dal ma tihid, ila diin ma tihid, ila dan ma tihid, dhulkaagii kuguma aan iman, saasuu leeyahay. Waraaqihii dee waa la hayaa. Marka taasina runtii waa arrin waxay ahayd muhiimaddeeda leh.
Ay markii la ceyrsanayay oo ka soo baxay meesha, waa la dabagalay, soo ma ahayn? Ilaa in bal ciidamadii dabagalay nooga war.
Ciidamadii dabagalay waxaaba ka mid ahaa, Allahu naxariistay, Cabdidheere Cabdi Warsame, reer Cergaaba. Waa ninkan ku lahaa Daraawiishta raggii aan arkay indhaha anu soo gaadhay buu ka mid yahay. Waxaa laga sheegay Cabdidheere, waxaanu gaadhnay annaga iyo, buu yidhi, Ingiriiskii wada jirna, wada soconna.
Cabdidheere waa taa tiri wuxuu ka soo goostay Daraawiishta.
Daraawiishtu ka soo goostay. Wuxuu yidhi waxaanu gaadhnay faras xaraamay oo dabadeedna ay halkaa taagan oo naftii ka baxday. Waxaanu gaadhnay saaladii farduhu ay dhigeen ay wateen oo qoy yani kulul oo qiiq ka baxayo. Macnaheedu waxa weeyaan waa mar dhow bay mareen. Markaasaanu yidhi dhirta tan unbaa inaga xigtay, waynu gaadhaynaa. Ninkii gaal wuxuu yidhi may, halkan aynu ka noqonaynaa. Markaasaanu yidhi sow kuwa kan oo aynu gaadhaynaa. Cabdidheere wuxuu yidhi waxaan xasuustay waktigii uu yidhi sayidku haddii ay arrintu xumaato oo faraha ka baxdo oo xaalku Maalintaa Ilaahay yaddiisaan ku jiraa, Ilaahay gacantiisaan ku jiraa, oo gaalo nin ay helayso ma ihi. Waxaan gartay buu yidhi inaanay nimankani gaari karayn oo laga xijaabayo xag Ilaahay. Deedna sidaasay kaga soo noqdeen.
Hadda markaad Daraawiishta waxay u dagaalamaysa inay gumaysigaasna ka ilaaliso inuu dalka soo galo. Waxayna waday in ay dadka diintooda xoojiso. Maxay ka qabatay dhinaca diinta? Yay wax bartay? Maxaa shuyuukh ahoo ay tababartay? Yaa ka dambeeyey culimahu magac lahaayoo la yaqaanaa?
Run ahaantii xarakada Alxarakatu Daraawiish xarunta intii ay joogtay waxbaa lagu baran jiray, madaaris bay fureen, culumaa fadhiday, aad baa dadku wax u baran jireen oo rag badan oo aqoon lihin meesha waa isugu yimi, aad baa wax loo bari jiray, inkastoo dee ay halgan iyo jihaad ku jireen. Dee raggaasi ka soo baxay ee culimmada ah ee la yaqaano waxaaba ka mid ahaa Sheekh Bashiir oo xarunta ku dhashay.
Xarunta ku dhashay.
Ay qaraabo dhowna ahaayeen sayidka. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cusmaan Walaaleeye oo isaguna ahaa dee ragga daraawiishta buu ahaayo, maalinta daraawiishtu ay ka baxeen 20 jir iyo waxbuu ahaayo daraawiishta ahaa. Waa sheikhii dariiqada Saalixiyada ayuu ahaa, oo nin runtii ilaa Burco ilaa Ceergaabo ilaa aqoon badan faafiyey oo dadka waxbaray, oo ilaa iyo kutubta fiqiga iyo kutubta xadiidka ilaa Bukhaariga akhriyi jiray ayuu ahaa. Inankiisiina wuxuu ahaa ninkii muqadimkaba u ahaa 10kii nin ee la dilay, Sheekh Axmed Sheekh Cusmaan Walaaleeye. Marka labada taniba, Sheekh Maxamed Cusmaan iyo Sheekh Bashiir, labaduba waxay ahaayeen dadkii xarunta iyo daraawiishta iyo fikraddii jihaadka ee daraawiishta ay xambaarsanaa, iyo xitaa inankan dambe ee Axmed ee u dhalay Walaaleeye ee isaguna 10kii nin ninkii masjidka maqaamka Cabdulqaadir ee Muqdisho ka hadlay ee dhiiranaa ilaa iyo jimcihii ilaa casarkii hadlayay, isaga iyo raggii kale, raggaasoo dhammi iyo dee dariiqadii Saalixyada oo waddanka joogtay iyo markii dambe oo iyaduna rag badan oo wax bartay, Madrasatu Falaax baaba ka mid ahayd Berbera, aad wax looga bartay. Marka dariiqad De culimo badan oo yaa oo raggii runtii
Yaa sheekh ka ahaa? oo daraawiishta ahaa.
Waa daraawiishta iyagu toos may ahayn, laakiin saalixyadii bay ahaayeen. Marka dariiqada Axmediyada oo ilaa iyo dee meelo badan oo waddanka ah raggii uun bay ahaayeen runtii la odhan karo dariiqadii Saalixiyada rag ka soo ka farcmay bay ahaayeen.
Dadkii sayidka ka hor yimid oo diiday, la dagaalamay, markuu sii socdo uu leeyahay muxuu ahaa, hubka idinka dhigi doonaan sidii
Marka xiga dabkeeda ka dhigay dumar sidiisii.
Dumar sidiisii. Waa idin qabsan doonaan uu leeyahay. Tii way rumowday soo
Way rumowday, way rumowdayba oo ilaa la yidhaahdo Cali Dhuux oo ku digtay sayidka. Waa lagu digtaa ruux hadduu ku darraan jiray, bal dayay wadaadkii waa kaa sii dabayshaday buu yidhi. Waa la weydiiyey, waxa la yidhi wixii aad gabay tirisay mid aad isku qoomamaysay ma ku jirtaa? Markaasuu yidhi ma ku dartay tii aan sayidka, labadii erey aan sayidka ku idhi ka qoomamooday. Sababtu waxay tahay wuxuu arkay dardaarankii uu sayidku bixiyey oo sideedii u dhacay ayuu arkay.
Haddii marka sayidka iyo qabailkii tirada badnaayo Soomaaliyeed oo meesha deganaa iyo ay isfahmi lahaayeen, maxaa dhici lahaa?
Runtii waa arrimaha dee la odhan karo daraawiishta way seegtay oo iyo sayidkaba nin habari dhashayna halma seegi waayo. Waxaa dee innaga tilmaaninoo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxaa la noolaa oo Madiine kula noolaa munaafiqiin fara badan. Munaafiqiintaasi niman aad iyo aad u dhibaato badan ayay ahaayeen. Nebi Maxamed waxyaabo badan oo ay sameeyeen oo ragga qaarkii ay yidhaahdeen aan dillo, waa diiday. Wuxuu yidhi la odhan maayo Maxamed baa raggiisii laynaya, La odhan maayo, la maqli maayo Maxamed baa ilaa laynama kala yaqaane. Marka warku baxo oo qabaa'ilkii iyo dadkii kale ee dunida u gaadho, wuxuu odhanaya Maxamed baa raggiisii laynaya. Marka runtii dilka matahabeelka ah ee adnaa shay, waxyaabo basiid ah aan dadka lagu xujaynayay, haddii aysan jiri lahayn oo si rasiin leh dadka loo wadi lahaa, ilaa wakfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin baa Ilaahay rasuulkiisa ku yidhi, taasoo ah macnaheedu dadka madaxda ah waxaa laga rabaa amarkaasi uu ku dhacayaayo. Waxaa la yidhi garabkaaga u raarici cidda ku raacsan oo mu'miniinta ah, garabka u raarici, liin iyo ludfi iyo dhibicsanaan iyo naxariis kuwad. Rasuulkeenna maxaa lagu ammaanay? Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, raxmad Ilaahay sababteed baad ugu dabeecsanaatay oo ugu naxariis badatay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad ahaan lahayd mid ad adag oo dabeecad xun oo qalqalafsan oo kakan, lanfaduu min xawlika, way kaa kala yaaci lahayn. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri baa nabiga lagu yidhi. Waa suuratu Alcimraan oo waqtigii Uxud oo dee qaarka saxaabadda ka midii intay amar jabin sameeyeen oo meeshii la yidhi ka dhaqaaqin ay ka dhaqaaqeen oo ciidankii muslimiintu sidaaba ku jabay, ayaa haddana nebiga waxaa lagu leeyahay iska cafi, u dembi dhaaf dalab wixii ka dhacay, Ilaahay idin dhaafo dheh. Haddana weliba sida ay tahay wixii aan waxay kugu soo degin oo markaa aadan ahayn talada ka qaybgeli. Marka haddii inta tan la qaadan lahaa oo garabka loo raaricin lahaa, dadku waa wada muslim, oo la soo dhoweyn lahaa, haddii raxmad iyo dabicsanaan loo muujin lahaa oo midnimada ummadda la adkayn lahaa, waxaa hubaal ah in aan looga soo dhici kareen meella, in aan looga soo dhici kareen. Waana duruusta aynu u baahan nahay cid walba oo wax xukumaysa inay ka taariikhdu waxa weeyaan xasanaadkii ay lahayd dhacdooyinkaasna in la qaato, sayi'aadkii ay dhacdooyinkaasi lahaydna in laga baydho. Laakiin haddii aad sayi'aadkii taariikhda ee lasoo maray aad ku celiso oo dadka madaxda ah ee maanta joogaa weliba ay ku celiyaan, waa hoog iyo ba. Halkaa runtii qodob muhiima baad i xasuusisay. Qodobka muhiimkii aad i xasuusisay waxa weeyaan Cabdidheere raximahullah, Allahu naxariiste, waxaa iga warramay inaanu awow u yahay oo la Doctor Maxamed Axmed Cabdi Carabeyta ayuu ku caam yahay. Wuxuu ii sheegay waxaa 1978kii waxaa ugu yimi magaalada Ceerigaabo. Mar walba wafdi dowladdu ka timaad ay soo marto Ceergaabo, Cabdidheere laasim waa isla taagi jireen, nin darwiisha halka jooga. Way u tageen. Wuxuu yidhi adeerkay Xasan Cabdidheere ayaa igu yidhi odaygay rabaana u geey. Deedna anaa kaxeeyey waftigii, waxaan ugu geeyey halkii odaygu u indhala'aaye, gurigii baan ugu geeyey. Waa lays bariidiyey, deedna waa lays wareystay. Waxaa la yidhi waxaanu nahay dee wafdi dowladda ka socda, waxaad nooga warantaa Daraawish. Wuxuu yidhi sayidkiina nooga warran. Wuxuu yidhi anigu maanta anaa qoyan oo nool, sayidkiina waa dhintay, waxba ka sheegi maayo.
Waa ninkii ka soo goostay.
Waa nin ka soo goostay. Wuxuu kaloo yidhi so waxaan filayaa dee inaad tihiin nimankan waddanka hadda towradda haabaa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu dhowr iyo 30 sannood baan indhala'aa, wax ma arko, laakiin waxbaan maqlaa. Waxaan maqlayay taariikhdii horta wixii uu hayay uga sheekeeyey. Marka dambe intan odhanaya waxaan maqlayay, wuxuu yidhi annagu horta dan daraawiishnahay, sayidku si fiican buu noo waday, jihaadkiina waa nagu hogaamiyey, waa nagu horkacay. Beri dambe ayaa wax baydheen, beri dambe ayaa wax ka qaldameen. Hadda waxaan maqlayaa buu yidhi, waxaa igu soo dhacaya oo 78kii idinku towrad baa dhaliseen, waa laydin taageeray, waa laydin riyaaqay, aad baa loogu reereeyey, waa laydin soo dhoweeyey, intii hore o dhan waa fiicnaydeen. Hadda waxaan maqlayaa inaa idinka laftigiinnu sidii berigii hore sayidku wanaagga uu nagu waday inaad durba ka baydheen ayaan maqlayaa buu yidhi. Waxaan kula talinayaa inaydaan baydhin, Marka raggaasi waxa weeyaan Ismaaciil Cali Abakor, madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Wafdigii markaas.
Wafdigaas iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar Jees iyo ninkii la odhan jiray Bile Rafle Guuleed. Marka hadalkaa wuxuu yidhi waxaa dhibsaday Bile Rafle Guuleed oo hadalkii odayga ka dhex galay oo maaragtay soo dhex galay oo niman dee kacaanaho aan weligood hadalkaa lagu odhan. Cumar, ninka la yidhaahdo ina Cumar Jees baa wuxuu yidhi, wardaa buu yidhi, odayga innagaa u nidhi u nimi, innagaa nidhi noo waran, innagaa nidhi maxaa tala haysaa, daa buu yidhi odayga. Marka runtii waxaa loo baahan yahay, waxaadna moodaa dadka madaxda ah ee Soomaalida u taliya marar badan waxaa muuqanaysa, ma aqaan cudurkaasi meel uu maaragtay inagala socdo. Qofka marka hore si kastoo loogu bogo, markaa dambe uun baad arkaysaa isagiiyo si u baydhay. Marka macnaheedu waxa weeyaan cid walba oo baydha oo hoggaanka haysa waa inay eegto taariikhdii Daraawiishta. 21 sannadood bay xilka haysay, bay dowlad ahaayeen awood lahaa 21. Dowladdii kacaankuna 21 ayayna ku burburtay. Soo arki maysid, Soomaalidu sidaasay tahayoo waxaad moodaa dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo 30 iyo ma dhaafto. Sababtuna waxay tahay hoggaanka weeye. Hoggaanka uunbaa leexanaya, dabadeedna markaasaa waxay noqonaysaa in ay ummadda intii kalena ay la leexato. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ka dhigo kuwo dariiqa mustaqiimka ah oo xadhigga Ilaahay haysto ku xidhan, Ilahay inuu ka dhigo.
Marka waxaad leedahay taariikhda Daraawiishta waxaa ku jirta Casharo hogaamineed baa ku jira.
casharo. Casharo hogaamineed baa ku jira, waayo Daraawiishtu hoggaankoodu hoggaan runtii hal abuur leh oo dhiiran oo geesiya oo isagu dagaalka gala oo yacni dhinac walba ah ayuu ahaa. Nin baa jiray la yidhi Daraawiishtii buu ahaa oo aniga layga soo gudbiyey warka oo layga soo wariyey, anigu ma aanan arag, oo la yidhi ka waran sayidkii. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi sayidkii waa weliba berigii dambena isna ay isku dhaceen. Wuxuu yidhi anigu maanta anigaa nooloo qoyan, isagii waa dhintay, sayidkiisa waxa aan idinka sheegayaa ma jirto, midun baan idiin sheegaya. Sayidku buu yidhi inta nin raga lagu majeerto buu lahaa, inta nin raga lagu majeerto ayuu lahaa. Dagaal buu lahaa, diin buu lahaa, dood buu lahaa, deeq buu lahaa. Deeq afartaa inta nin raga lagu majeerto ayuu lahaa, diin buu lahaa, dagaal buu lahaa, dood buu lahaa, deeq buu lahaa. Intaasuu kaga baxay. Marka waxaa laga rabaa runtii hogaamiye kasta oo Soomaaliya inuu dadkiisa u dhibriyo oo u debecsanaado oo dadkiisa, dadku mabda iyo manhaj bay leeyihiin, manhajkooda iyo mabda'ooda uu ku wado oo mid toobal caaro ah oo meel laga soo ergistay aanu dadka ku wadin baa loo baahan yahay, dadkiisana isku wato.
Waaya sheekh, waa arrinta hogaaminta aad taabatay maaragtay. Sayidka wuxuu lahaa khusuusi buu lahaa.
Khusuusi buu lahaa.
Khusuusi micnaheeda waxa weeye waa la taliyaal.
Nacam.
Waa wasiiradiisii. Door sidee ah bay ku lahaayeen Daraawiishta?
Khusuusi.
Ma wax intuu dhagaysto warkooda iska tuura bay ahaayeen, mise waxay ahaayeen dad warkooda la qaato oo maxaan ku dhahdaa lagu isaga ku dhaqmo? Hadday sidaa tahayna maxay u qaban kari waayeen?
Daraawiishtu marxalado ayay soo martay. Wax walbiibana sida Ibnu Khalduun uu sheego ummadaha iyo taariikhaha iyo markuu ka hadlayo, sida bani aadamkuba uu mar uu yaryahay dhashay iyo mar uu gurguranayay iyo mar uu noqdo iyo mar uu gaboobay ayaa ummadaha iyo dowladuhuna noqdaan. Daraawiishtu dee mar ay wiil dhalinyaro xoog badan tahay iyo mar ay soo gabowday iyo mar intaba way lahayd, ay duqowday. Mu'aamaradii Canjeel Talawaa loo bixiyey, canjeelka, oo markii warqaddu timid ah oo khusuusidii raggii ugu badnaa intay meel isugu bixinayaan, maxaynu yeelnaa mar haddii la leeyahay ninkii dariiqii uu ka baydhay, oo talo la rogrogay oo qaar baddii ay wax soo jeediyeen, qaar ay yidhahdeen hala dilo, qaar ay yidhahdeen hala inqilaabo, qaar ay yidhahdeen meesha ha lagu kala dareero, oo deedna warkii la gaadhsiiyey isaga.
Raggii wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax baxsaday iyo ummad walba way noqdeen. Waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaad moodaysay in ay tashigii badnaa ee khusuusida iyo waxqaadashadii inay aad u yaraatay, laakiin intii ka horreysay dee khusuusidu waxay ka koobnaayeen culummadii xarunta iyo abbaanduulayaashii iyo la taliyayaashii iyo raggii dee maaragtay haldoorka ahaa ee ninkarimeedka ahaa ayaa dee wax laga weydiinayay. Waaba taa dee markii dhaweedaynu ka hadlaynay ee markuu lahaa hebelow tali iyo hebelow tali, ee la yidhi hebel oo kale, hebel maanta talada weydii, ee taladii dee saxda ahayd u bixiyey. Markii hore sidaasay ahayd, laakiin intii inqilaabka isaga laftigiisa la isku dayey in la dilo, xilkaba lagala wareego, waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaad moodaysay in nooc gabowhi uu soo galay maarata haykalkii yani maaragtay shuurada iyo wadatashiga ayaad runtii moodaysay. Dee ninkaasiba ninkaa uu lahaa maalintaa taliba Faarax Maxamed Sugulle oo khusuusida ragga ugu muhiimsan ahaa oo ninkii ugu xoolo badnaa xarunta iyo Daraawiish ahaa, ninkaasiba uu baxsaday. Markii dambena haddana gacanta Daraawisheed buu isna ku baxay.
Marka Canjeel tale waxay muujinayay geedkaas iyo taladii lagu gaaray in dadkii xerada joogay khusuusida ahaa ay ka quusteen inay toosiyaan sayidka.
Ma wada ahayn khusuusdii oo dhan ma ahayn, waa qaybo door ah, qaybo door ah oo dee ka mid ah.
Ka mid ahe aha Macnaha taladii xagga ka sheegi lahaayeen baa socon weyda markaa.
Tiiba kaa saasay u muuqanaysaa.
Banaanku socon haye.
Waayo sababta waxaa weeye waxaa niyad jab ku keentay warqadan leeyahay Xijaas baa laga keenay oo xaruntaa laga akhriyey oo Maxamed Saalix bay ka timi oo canaanta xoogga badani ay ku taallo. Taas dabeedna waxay ahahdeen dee maxaa inoo yaalla mar haddii ay ya ha.
Wax walbay adeegsadeen oo isaga markaa meeshay kaga tago, markaa way ka quusteen toosin iyo inuusan geli karin oo markaa in la kharajiya maahane baa geedkaasi loo.
Ma wada ahayn adigu rag baa qaar baa soo jeediyey, qaar baa soo jeediyey, ma wada ahayn. Ragga qaarkiina dee waxay yidhaahdeen si kale u dhigeen. Marka dee rag maan rag waa mudacyo afkood, iyaga qudhoodu isku ra'yi may noqon, ra'yo kala duwan intii meesha isugu timi.
Laakiin waxay muujinaysaa un dhibaato inay jirtay oo xagga hoggaanka ahe.
Ha dee in ay in ay ka xeeladaysanayaan, inay ka xeeladaysanayaanoo aad moodid in bedel isbeddel la rabo. Wax walba oo raaga oo muddadiisu ay dheeraataana haddii aanu talada iyo oggolaan oo aanu xal keenin waxay u dhowdahay inuu dumo. Waana arrinta haysata madaxda Soomaalida oo aad moodid mid waliba inuu ilaa halka ugu dambaysa ilaa laga tuuro amba la dilo amba mooyaane inaanu garan in uu amba isbeddel keeno amba tala u qaato amba waa arrintaasi waa arrin Soomaalida ku badan.
Waa casharkaas muhiimkaa meesha ku jira.
Aad iyo aad.
Waxaan fiirinaynaa markan markii maxaan ku rahdaa duqeyntii ay dhacday oo Daraawiishna ay jabtay, dadkii shalay ka soo horjeeday Daraawiishta ka soo horjeeday oo ay dhibaatada u geysatay, maxaa argudasho ah oo ay u geysteen?
Wallaahi dhibaato aan yarayn baa ku dhacday. Markii laga soo fullaacay Midhisho oo Ceergaabo halkaa laga cagaal laga soo maray oo Dheere halkaa dad duunyadii iyo dadkii iyo wixii oo dhan halkaa ay marayaan baa cadowgu soo gaadhay, Ingiriiskii iyo colkii wixii wada socday iyo Soomaali. Xoolaha maanta halkaa maraya iyo awrta raran ee wax walba sida iyo geela iyo adhiga iyo lo'da iyo wax walba iyo dad iyo dunyo, wax siigada ay kiciyeen baaba daruuro oo kale ayaa la moodayay.
Xaggee bay ku jeedaan markaasi?
Dee waxay ku jeedaan xaggaa, waxay ku jeedaan Taleex iyo dhulka iyo xaggaasay ku jeedaan bay markaa isleeyihiin, xaggan unbay ka baxsanayaan. Marka halkaasaa lagagala hadhay wixii ay duunyo ay lahaayeen, waana laga argoostay oo si fool xun ayaa dee Daraawiishtu mar haddii ay markii hore ay dadka isku dhaceen oo la kala dhiig galay, raggu hadduu kala dhiig galo waxay noqotaa in uu ninku marka uu degan yahay aan loo arxamin inta badan ee la sii hantaatuliyo. Marka arrintaasi way ku dhacday oo dhib badan ayaa iyagana loo geystay. Iyaguna runtii dhib badan waa geysteenoo ta'wiil bay qaateen. Ta'wiilkaasi miyuu saxnaa mise waa qaldanaa haddeer u bixi mayno, laakiin iyaga laftigoodu Qaladaad badan bay Daraawiish iyada laftigeedu ay gashay, oo qaladaadka aynu leenahay waa in la saxo. Laakiin waxaa iyadu meesha yaalla, marka laysku wada duuduubo, qasti fiicanna way ku bilaabmeen oo niyad wanaagsan bay la kaceen. Intii ay caabin karayeen cadowga iyo gaaladana way caabiyeen oo way la jihaadeen oo way la dagaalameen. Haddii dadka dee wax kasti noqdaanba, Nebi Maxamed oo noolba saxaabadiisu mararka qaarkood jihaadka wax qaldayeen, sida Khaalid oo kale iyo la odhanayay maxay tay dad uu laayay iyo wax, amba maxay tay Usaama ibnu Zayd nin uu dilay oo mala yani yidhi wax laa ilaaha illa, amba wax yidhi, amba waxyaaba waa dhacayeen, qaladku wuu dhacaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay qaladka in la soxo, maaha qaladka in lagu sii socdo. In qaladka uu dhacayaaye qaladkii la soxo, qaladkii beri dhacayna dee maaragtay in laga dhigto daliil oo mar walba la yidhaahdo dee maaha, waaba dhacay, waaba tegi taariikh ahaan.
Gabagabadii baan soo gaarnay. Taariikhda, taariikh Soomaaliyeed oo hadda inta la qoray meel taallo, mid walba siday u dhacday iyo lahaya ma ahan. Waxaase ka dambeeya waxyaabo badan oo afka laga sheego maaragtay aan qornayn. Ma mudan tahay taariikhda Daraawiishta in si saxa loo qoro? Maxay qiimahuna ku fadhidaa ka hadalka Daraawiishta taariikhdeeda?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Nasiib darrada Soomaalida haysata waxa weeyaan Soomaalidu hero ma leh.
Geesi.
Geesi.
Halyey ma leh.
Halyey ma leh. Sababtu maxay tahay? Qabyaalad baa yacni aawadeed baa aanay u yeelanayn. Nin kasta waxay gelinayaan, laakiin waxay tahay shakhsiyaadka noocaas oo kale ah in lagu faano, Soomaalidu ay ku faanto ayaa loo baahan yahay. Waa run, waa in la qoro, laakiin waa in loo qoro si nasiiha oo cadaalad leh oo hufan.
See lagu heli karaa?
Waxaa lagu heli karaa dee sidii guddidii af Soomaalida loo saaray oo kale. Haddii guddi aqoon-yahana oo isku jirta oo dhinac walba laga eegay loo saaro, la yidhaahdo taariikhdaas sidii ugu habboonayd noo qora, oo iyada oo dee dhinac walba laga eegayo, malaha waxaa soo bixi lahayd taariikh wanaagsan oo waxna laga qaadan karo, waxna lagu duldhisi karo, oo wixii yani maaragtay cibrad lagu qaadan karo ayaa mala soo bixi lahayd.
Soomaalida dhexdeeda way is haysaa. 100 sano ka hor bay ahayd marka qabailkaasi iyo sayidka isku dhaceen. Ayaa dad baan hadda aan maqli karin weli, sayidka aan maqli karin oo loo soo gudbiyey cadaawaddaasi loo soo gudbiyey. Sidee loo daweyn karaa?
Waa si wanaag, su-aal kaloo fiican. Horta Soomaalida waxay tidhahdaa hasha kudna dil waxna waa weheliyeen. Daraawiishtu innagaa ka soo wararnay oo wax wanaagsanna way lahayd, waxuna waa lahayd. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee kale laftigoodu iyaguna dee waxa weeyaan, iyaguna dee suxubi ma aha, iyaguna way la dagaalameen. Qaarkood baa dee usoo raacay cadowgii ay dagaalamayeen usoo raacay. Marka runtii waxay tahay
Ma la dhihi karaa wixii sayidka uu sameeyey iyo jabkiisii markii uu yimid wixii loo geystay Daraawiish loo geystay waa isu dhigmaan? Ma la dhihi karaa halkaa waa lagu xiri karaa?
Dabcan waa in laga hadho oo maxay tahay taariikhdaas. Waayo taariikhdaasi wax badan oo fiican oo wanaagsan way leedahay. Dee cadowgii walxaqu maa shahida bihi alacdaa baa la yidhi. Xaq waa waxa uu cadowga kuu qiro. Kuway la dagaalameen oo Ingiriiska ahaa ayaa runtii wax badan qirsan oo inuu ka diiday inuu boqor madax laga dhigo, oo inuu ka diiday lacag in la siiyo, oo gabaydiisana way ku jirtaa. Waxaasoo dhan inuu ka diiday iyagii baaba maaragtay runtii sheegaya. Marka xagga iyo xaggaba khasaaruhu ma yarayne, dembi cidina la'aan mayso, qabaa'ilkuna dembigooda qaybtoodii way qaateen, iyaguna dee Daraawiishtana waxbaa ka qaldameen. In markaa dee cafallaahu camaa salaf inta la yidhaahdo, maxaa ka yacni dhacdadaas dhacday, maxaa cibro ka ah oo duruus ka ah oo aynu ka qaadan karnaa un arrinta lagu soo koobo?
Marka taariikhda laga warramayo, waxaa loo baahan yahay siday wax u dhaceen in loo sheego.
Sax.
Markaad rabto inaad geesi abuurtana, waxaad aada u bunbunisaa wanaagiisa, xumihiisana waad qarisaa. Sidee labadaasi loo dheelitiri karaa?
Horta dee cadaalad xumo weeyaanba qofka in maaragtay wixii in dhinacuun laga eego oon dhinaca kale oo la yidhaahdo qofka intii wanaagsanayd ee uu lahaana la qariyo, intii xumaydna aada loo buunbuuniyo. Marka mushkiladda dhacday waxaa weeyaan, dee wuxuu la dagaalamay Ingiriis oo dowlad guun ah oo xarbidacaayaha aad iyo borbagandaha khatar ku ah, iyo Talyaani iyo Xabashi iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay isnaceen, ay isku dhaceen. Dabadeedna dee taariikhda intaa la eg mar walba waxa lagu sii darayey waxyaabo aysan Daraawiishtu shaqaba ku lahayn oo qaladaada ayaa iyagana loogu sii darayay, oo waxay noqotay wixii xunba xaawaa leh, oo halkaasna qalad kale ayaa ka soo baxay. Ma lihin qalad ma lahayn, way lahaayeen intooda, oo dee wixii ka qaldamay way ka qaldameen, laakiin in badan oo aanay lahayn oo kalena waa loogu sii daraa.
Soomaalida iyo Daraawiishta waxa ra'yiho laga haysto markaad ka dhex baxdo sayidka iyo Daraawiishta, waxaa adduunyada iyo Afrikada kaleba u arkaan inuu ahaa haliyey ka hor yimid gumaysiga, ka hor yimid, muddo dheerna la dagaalamayay. Waxayna wejigaasna waxa weye wejiga uu, maxaan ku dhahda, halyeynimadiisa aada u muujinaysa, oo wixii Soomaalida dhexdeeda ka dhacay ma arkaan, waxay arkaan doorkaasi uu ciyaaray. Waxaana halkaa marka ka muuqata in loo baahan yahay marka in dib loogu noqdo taariikhdaas, dib loogu noqdo, la dhammaystiro. Gabagabadii baan soo gaarnay. Maxaad kelimad ereygaaga ugu dambeeya aad dhihi lahayd?
Allah ku barakeeyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka cudur daaranayaa inaynu meelo meelo kaga dhacdhacnay oo aynaan si yani isku xidhiidhsan oo taariikh ahaan aynaan u soo gudbin. Marka runtii waxay tahay waa taariikh Soomaaliyeed weeye, taariikh qabiil ma aha. Dadka meelaha ka orinaya ama ka eegaya, kuwa uu ka dhashay buu ugu darnaayo la dagaalamay. Ogaadeen wuu la dagaalamay. Qoladan Hartiga oo otaan ka sheegayn, Habar Humbulle, Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashi, kuwaana wuu la dagaalamay. Dhulbaantaha reer abtigiisa qaar ba badan buu la dagaalamay. Marka ma ahayn nin la odhan karo reer buu gooni ugu taagnaay oo la dagaalamayay. Marka waxa weyaan, waxaana la odhan karaa dadkii xarunta isugu yimi Soomaali oo dhan bay ka koobnaayeen. Shantii nina aasaasayna dee Soomaali oo dhan ayay ka koobnaayeen, oo dee waxaaba ka mid ahaa ragga aasaaska Axmed Warsame oo ninka Suudi Shabeelle la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa ninkii suldaanka ahaa ee Nuur Axmed Xirsi Ammaan ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Garaad Caraale, Hebel Caraale, Hebel Diiri ayaa ka mid ahaa. Raggaasi dee rag isku dhafan ayay ahaayeen. Ragga xarunta joogayna Soomaalida qeyb walba waa laga helayay. Soomaaliduna way u dhammaydo ilaa iyo Biyomaalka, ilaa iyo Hawiyaha, ilaa iyo maxay ahatay Isaaqa, ilaa iyo Daaroodka qaybihiisa kale, intoo dhan way ka wada tirsanaayeen. Khusuusnana waa ku wada jireen, khusuusnana way ku wada jireen. Marka runtii taariikh Soomaaliyeed wixii ka qalloocsamay way ka qalloocsameen, wix badan oo u hagaagay baa jira. Adduunkuna xaggan buu eegayaayo. Marka taariikhda laga hadlay halgamayaasha, iyagu waxa hoosteenna ama eegayaan, waxay eegayaan yaa Afrika markii lala dagaalamayey yaa ugu mudnaa, ninkii ugu muddada dheeraa buu noqday, saddex dowladood sutida u qabtay, oo diyaarad Afrikada madow ninkii ugu horreeyay lagula dagaalamay. Diyaaraddii Ceergaabayba ooli jirtay mashiinkeedii Ceeldheeraha lagu soo riday. Marka runtii waxa weeyaan taariikhda dee in la canjarafeeyo ma aha, taariikhda taariikh ahaanteeda ha loo daayo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Sheeko ku dhiman taariikhdii uu Daraawiishta oo u baahan ururin u baahan ma jirtaa?
Ha, way u baahan tahay, way u baahan tahay.
Xagee Dhinacee loo baahan yahay in la raadiyo?
Dowladda kacaanku wax badan bay qabatay waqtigeedii, laakiin waqtigii kacaanka waxyaabo badan baanu salaaxiyad u haysan inuu qori karo waqtigaa, waqti ay maaragtay waxyaabo badan oo qabyaaladda iyo waxa iyo in lasoo hadal qaado iyo qabaa'ilka iyo waxa kacaanku ma rabin. Marka waxyaabo badan oo ay ahayd in sideeda ay tahay loo taataabto baanu waqtigii dee uu carcarta lahaa ee Nashiidka ahaa ee Sheekh Jaamac Cumar Ciise aanu qorin baa jira. Marka runtii Soomaalidu aqoon-yahan badan bay leedahay, mu'arikhiin iyo taariikhyahan badan bay leedahay, waayeel badan oo wax badan haya, xog badan haya ayay leedahay. Waxay u baahan tahay inta goori goor tahay in la dabaqabateeyo oo raggaas ninba wuxuu hayo in laga diiwaan geliyo, marka dambena la isla doondoonto bay.
Ma kula tahay inay weli dad nool yihiin oo ka hadli kara, ka sheekeyn kara?
Ha.
Weli waa jiraan baa?
Weli waa jiraan, ha.
Waaya. Waxaan sheekh aad kaaga mahad celinaynaa, Sheekh Maxamed Cali Biixi, barnaamijkan aad nagala qayb gashay oo runtii aad si fiican uga hadashay taariikhtii Daraawiishta. Halkaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee taariikhtii Daraawiishta oo aanu maanta ku wareysanaynay Sheekh Maxamed Cali Biixi, oo runtii muddo dheer bilaabay inuu xiiseeyo taariikhda Daraawiishta, wax badanna ka arooriyey, kuna xiray dhaqdhaqaaqyadii addoonka Islaamka ka socday oo ay Daraawiishtana qayb ka ahayd. Aad baan kaaga mahad celinaa mar kaleeto. Intaan ka gaari doono barnaamij kaleeto oo taxaneyna la xiriira, nabadgelyo.